Cabdirashiid Dhegaweyne, Allaha u naxariistee, Boosaaso bartankeeda ayaa saacado ka hor lagu toogtay. Laakiin muxuu ahaa hadalkii dardaaranka u muuqday ee uu soo gudbiyey ka hor dilkiisa? Miyaa dhimashadiisa loo sii sheegay? Xog xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Daacish oo bilowda isku dirka beelaha, iyadoo markaa jaaniska dhinac kale u rogaysa, islamarkaana ka dhex aragtay inay iska hor keenta beelaha walaalo ah ee wadadega Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa sheeko xasaasiya oo ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, marka aad qiimayso halganka ay ku jiraan reer Puntland iyo gobonnimo udirirkooda iyo isku xirnaantooda, waxaad dib u xusuusanaysaa hadal uu bilo ka horjeediyey taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, kaasi oo ahaa:
Inta Puntland aa idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo maaha?
Wararkii ugu dambeeyey, rag hor leh oo ka tirsanaa Daacish oo lagu qabtay deegaanada Puntland iyagoo baxsad ka soo afuray ma. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa culimadii oo ku baaqaysa in loo midoobo dagaalka. Shiiqan oo maanta ka hadla masjid dhexdii wuxuu taagan yahay oo uu leeyahay: xitaa haddii 5000 oo wiil aan ku weyno dagaalkan, waan halgamaynaa ilaa Daacish aan ka dabar jarno. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wasiirkii warfaafinta ama wasiirkii warfaafinta ee Puntland oo microfonkii maanta xoogay masjid dhexdii kadib markii culimadii ay muudka galeen, isaga ayaana khudbada qabsaday, islamarkaana dhagaha runta ka saaray. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimahan, balse ugu horreyntii, daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo, muuqaalka laysaaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Xushmad iyo wanaag ayaanan idinkaga haynaa sida aad noogu tixan tihiin ugana falcelisaan waa warbixinada iyo falaqaynta halkan aynu ku baahino. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyadoo sida aan ognahay Puntland ay ku jirta halgan iyo sidoo kale dagaal adag, ayaa markaa waxaa muuqanaysa kooxdii Daacish ahayd oo looga soo adkaada furimaha hore ee dagaalka inay bilaabeen in ay jaanis ka dhex raadiyaan inay isku diraan beelihii walaalaha ahaa ee degayay ama halganka qaybta ka wada ahaa, iyagoo markaan dhexdoodii inay isku diraan rabo. Haddaba maanta maxaa dhacay? Magaalada Boosaaso bartankeeda waxaa lagu toogta mid ka mid a ciidamadii Puntland, kaasi oo magaciisu yahay Cabdirashiid Dhegaweyne, Allaha u naxariistay. Dilkiisa waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada, yacni qaabka dhimashadiisa. Kadib xogo aan raadinay waxaan ku ogaanay ama xogaha aan helna waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid isagoo gaari wata jam meel uu ku galay, kadibna uu soo degtay, yacni askari kale oo yacni meeshii jaamjaam ahayd ay isku arkeen, meeshii ay iskula qaylqayliyaan, gaariga iga leexi iyo kaa leexi maayo. Kadibna markii uu soo degtay yadii lagala hormaray, sidaana uu yacni xabaddii ugu dhacday. Arrintaana waxay ka dhacda bartamaha Boosaaso, si qaasa isbitaalka aagiisa. Ninkanna waxaa dilay yacni nin kale oo askari kale la ahaa oo walaalkiisa, laakiin laba beel ay kale yihiin. Arrintan marka dadkiyaa siyaabo kala duwan u faaqidaya, laakiin sida muuqata Daacish waxa ay markaan ku fikiraysaa inay beelihii walaalaha iska hor keento, laakiin yaan lagu kadsoomin. Cid kastana waxaa laga rajaynayaa in qorogu meel qurow ku wada jeedaahe iyaga dhexdooda aysan isku jeedin. Wixii dhacana ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay u taallaa. Ninkii ninkan dilana hadda waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Xitaa macluumaadka aan helna waxay tilmaamayaan inuusan ka hari doonin oo la daba dhigi doono, la isla aasi doono, waa haddii ay dhacdee. Marka arrintaasaa jirta. Laakiin Cabdirashiid, Allaha u naxariistee, ka hor dilkiisa saacado ka hor wuxuu bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay, yacni ha iska soo kay cafiyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yacni qofku inuu yidhaahdo ha layska soo kay cafiyo waa qeyb ka mida dardaaranada yacni u muuqda in qofkan wax lasii tusay, inkastoo anaga aana ku dambaabi karin, laakiin qofkii inuu hal cafis sii dalbado ka horgeeridiisa ama uu inta cafis dalbado saacado kadibna geeriyoodo, meeshaa waxbaa ku jira. Ilaahay inuu isku beegi rabana waa yani waa dhici kartaa, in wax lasii tusana way dhici kartaa, sababtoo ah dadka qaar geeridooda waa la tusaa. Marka Allaha u naxariista ninka Cabdirashiid Dhegaweyne la yidhaahdo. Adiga sidee ayaad u aragtaa arrintan in Daacish ka dhex faa'iidaysanayso oo ay isku dir iyo sidoo kale arrimaha waddamo kula muuqata? Aragtidaada reeb qaybta hoose ee faallada. Anagu cidna ma xagxaganayno, wax aanan yacni jirinna ma abaabulayno, laakiin sida suuragalka ah ayaan ka hadlaynaa. Taasu waa taas. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta In yacni rag hor leh oo ka tirsanaa Daacish, maanta waxaan idiin sheegnay in 10 ruux laga qabta magaalada Boosaaso. Toddoba ka mida waxaa la ogaaday ama ay qirteen inay kooxda Daacish ka mid yihiin, furimaha ayayna ka soo baxsadeen. Sidoo kalena shirkado iyo kambaniyo nimankaa la macaamili jiray ayaa hadda lagu daba joogaa, iyadoo xogaha la hela ay tilmaamayaan in yacni shirkadahaas dhowaan maxkamad lasoo taagi doono. Puntland waa la kala soocmay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Qof aan Daacish ahayn ama qof Daacisha oo dadka ku dhex dhuuma kara ma jiro. Sababtuna waxay tahay xitaa sakiiradii ayaa ku sheegaya haddii aad meel ka soo baxdo. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan goordhow waa sii day doonaa wasiirkii warfaafinta oo hadlay, islamarkaana masaajid khudbo ka dhex jeediya xasaasiya, iyo caalim kale oo hadlay. Dhammaantoodna waxay ku baaqayaan in dagaalka loo midoobay. Laakiin marka aan fiirino xaaladda Puntland ay ku jirto iyo halganka ay u midaysan yihiin iyo sida ay u go-an tahay inay argagixisada iska yacni dul qaadaan iyagoo aan garab kale helayn, waxaa kuu soo baxaya xaqiiqada jiritaanka war uu sheegay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaasi oo isagoo meeshii uu ka dhasho taagan leh Puntland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarka ay maanta haysato waxay ku gaartay midnimo, in gabdhahoodii gaari ku xaragoodaan, kuwaniina ay yacni ay xaalad culus isaga jiraan. Ma wax la qaadan karaa? Marka hadalkii iyo xaaladdan waa isku soo aaday. Adigse aragtiyaad leedahay?
Inta Puntland aa idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhishin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo maaha? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godanaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo maaha? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaallin. Hadda meeshaana la joogaa, markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaar. War si lagu gaaro kaale kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilooma, hore u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado. Dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha?
Haddaba adiga sidee ayay arrintan kula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, wasiirka warfaafinta Puntland masaajidkii khudbada mar qura istaagay meeshii uu ku dugtay kadib markii culimadii ay muudka galeen, kadib dagaalka aada uga hadli waayeen. Inkastoo culimo qaar oo wanaagsan aada u hadleen, laakiin wasiirku waa uu hadlay, isagaa khudbadii jeediyey. Dagaalka in loo midoobo ku baaqay, qofkii qora qaadan karo, qofkii wax bixi karo, qofkii afka ka taageeri kara inuu ka taageero. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid a culimada ugu waaweyn deegaanada Puntland ayaa si kulul u hadlay, wuxuuna leeyahay haddii aan 5000 oo wiil xitaa weyno, waan dagaalamaynaa ilaa Daacish aan iska dulqaadno. Isagana kusoo gunaanadayaa ee muuqaalkan meel dheer ha gaaro. Aragtidaada iyo taladaadana qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalkana meelo fog gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Ugu horeyn, dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa runtii dadaalka ay galeen iyo inay maanta u istaageen dadkii 10-ka sano ummaddan dhibta ku hayay, naftooda iyo maalkooda waxay dilaan iyo wax xoolahooda ay dhacaan iyo wax hantidooda ay gubaan ka dhigay iyo waxay qaxiyaan. Maanta inay maamulku u istaagay inay la dagaalamaan, ummaddana ay ku mideeyaan, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hawshaas Meeshaa ka wada. Maanta fursad bay haysataa dowladda Puntland, shacabkii iyo dowladdiiba waa loo midaysan yahay. Fursaddaas ha laga faa'iidaysto oo dowladdu yaanay dayicin juhuudda badan oo la bixinayo. Mid walba meeshii loogu talagalay waa inuu galaa. Dhinaca kale, waa in cid walba oo hawshaas wax kala qaban kadha dowladda, wax allaale wixii shareecadu ay banaynayso inay ku tallaabsadaan waa waajib. Cadowgan waa cadow caalami ah sida la ogyahay oo aan waxba reebayn. Adiguna waxaad awood u leedahay waa inaad ku talagasho, waxaad qabsan kadhid waa inaadan hagran. Wax badan baa la qaban karaa, dad badan oo maxaan ku idhahdaa la kaalmaysan karo baa jira oo maxaan ku idhahdaa daacad ah oo Ilaahay dartii wax u qaban kara. Cid allaale cidda hawsha wax kala qaban kardha waa in siyaasad iyo wax kaloo hor istaaga midna aanay jirin. Hana ku socoto go-aanka ay qaaratay. Allah waatuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Mardaad go-aan fiican qaaratid, ku tallaabsaa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahayna talada u dhiibo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxda uu yahay, war dagaalka lagu jiraa waa keedii, waddanka amnigiisa iyadaa mas-uul ka ah. Waa shaqadii iyadu waddanka ay u ballanqaaday inay u ilaaliso. Waa inaysan waxba kala harin dagaalkaas. Wax allaale waxay heli karo inay ku bixisaa waa xil saaran oo adduun iyo aakhiraba lagula xisaabtamayo, shacabkuna ay kula xisaabtamayaan, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo. Maanta xilkii ka saraa dagaalkaas hadday hagradaan, waa la ishayaa iyo waxbaa la isku diidan yahay, midna waa inaanay hor istaagin. Dhaqankaana 10% haddii la isku hayo, 90% kii kale ha la waayo, arrintaas sax maaha. Bini aadamka adduunyada iyagoo ishaya ayaa haddana wixii danoo ka dhexaysa ay wada qabsadaan oo ciddii cadow u wada ah ay la wada dagaalamaan. Marka dowladdana waxaan leeyahay xilka saaran ha gudato. Tujaarta iyagana fariin waxaan ugu dirayaa, waad ka warhaysaan 10 sano ayaa la idin baadayay oo dil iyo dhac laydinku hanjabayey, xoolihiin in badan la dhacay, hantidiini la gubay, qaar idinka mida la laayay ama mujtamac o dhan ka mid ah. Maanta fursad baad hesheen naftiina iyo maalkiina aad ku badbaadin kadhaan. Fursaddaas ha dayicinina. Waxaa hadda la ii sheegay in weli Boosaaso baadii laga qaaday oo lala soo hadlayo ganacsatada oo la leeyahay weliba dagaal baa lagu jiraaye, dhaqaalahaad bixin jidheen waa inaa laba laabtaa. Waa dulinimo iyo liidnimo iyo fulinimo meeshii ugu dambaysay. Waxaasoo kale maanta in wax lagu bixiyo, Ilaahay ka cabsada oo laba dhinacba xil baa idinka saaran. Waa marka koowaade, wixiina ha siinina nimankaas. Waqtigaasi waa dhammaaday. Wixii awal aad bixiseen Ilaahay ha idinka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii hadda aad bixisaanna ogaada, wixii lagu gado oo cid wax lagu yeelo, qofkii lagu dilo, kii lagu dhaawaco, eedeeda waxbaad ku leedihiin. Idinkaa dadka wax ka laayay, shacabka Puntland idinkaa wax ka laayay. Qofkii maanta nimankaa dhaqaala ku taageera dadka la dagaalamaya, wixii gaara mas-uuliyadda kow uu ka yahay. Maxaa yeele qofka gacanta leh iyo qofka dhaqaalaha leh waa isku xugun sida la ogyahay. Dhinaca kalena, wixii ay bixin jireen iyo ka badanbaba waa inay ku bixiyaan dagaalka maanta. Maxaa yeelay waa dagaal guud oo dantu ay inuu ku wada jiro dhammaanteen, oo keenaya nimanka haddii laga guulaysto in waddanka caadi looga shaqaysto, ummaddii waddanka qaxda inay soo laabato, dhaqaaluhu inuu caadi u shaqeeyo. Wixii lagu bixin karana maanta waa maalintii aan waxba lala hari jirin. Shacabka waa u mahad celinayaa dadaalka ay galeen naf iyo maalba. Maanta runtii shacabka Puntland maalin uu ka midaysan yahay oo uu uga midaysan yahay waxa dantooda ah aniga ma xusuusin. Maanta waa u midoobeen hawshaas, looma kala harin. Ganacsato, maxaan ku rag, dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culimo, looma kala harin sida la ogyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalkana meesha ha laga wado oo ha lasii laban laabo. Hawshu ma dhowa, yaan la daalin oo aan la moodin maalin iyo labo iyo hawsha inay ku dhammaanayso. Ugu horreyn fariin baan rabaa inaan u diro nimanka dagaalamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wax wax garanaya waa idinku jiraan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waad ogtihiin dadkaani idima daandaansan. Muddo 10 sano ah ka hor idinkaa waddanka yimid, idinkaa dalkii dil iyo dhac iyo gubitaan ku bilaabay, laydinkama gardarra. Intaasoo fursad baad haysateen aada dhibaatadaa ku joojisaan, kuma idaan talagelin. Maanta Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala oo dagaalka haddaad joojisaan oo tidhahdaan annagu dagaalkii waa joojinaynaaye, nabad baan rabnaa, nidaamkii la mari jiray oo shareecadu ay bannaysay ayaa la idin marinaya. Mar haddaad dagaalka joojisaan, dagaalka joojiya.
Oo Ilaahay u toobad keena. Midna waad ogaateen, dagaalkaani dagaal qaangaara wey. Dadkaani dagaalka maanta ay bilaabeen ka harimayaan. 1000 haddaad tihiin oo maxaan ku idhaahdaay oo 1000, 5000 inay ka dhimatay diyaaru yihiin iyo ka badanbaba, oo dulligii iyo boobkii iyo dhacii ummadda aad ku hayseen ee laga xorooba ayay diyaar u yihiin. Marka intay goori goor tahay, waxaan kula talin lahaa Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka cabsada. Dhibtii hore aad u geysateen dib dambe ha u geysanina. Wixii maanta maslaxaddu ay idinku jidho adduun iyo aakhirana ku tallaabsada. Ummadda muslimiintana maslaxadda ay ugu jidho intay goori goor tahay, taladu yaysan idin dhaafin, ku tallaabsada ee dhibtana joojiya.